Bismillaahi raxmaan raxiim. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa tabinteena saddexaad barnaamijka falanqeynta oo aynu diiradda ku saari doonno wararka la xiriira diyaaradda Maraykanka ee Iiraan ay soo riday, baadigoobka loogu jiro duuliyihii diyaaraddaas, Maraykanka oo qirtay in dharbaaxsho culus maanta ay soo gaartay. Xogo muhiima oo arrinta ku saabsan iyo falanqeyn ayaan idiin wadaa ee soo dhawow, daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye, intiinii la socotay tabinteenii koowaad ee maanta waxaan idiin xaqiijinay oo aan idiin sheegnay in ay jirto diyaarad Maraykanka uu leeyahay ama laga yaabo in gumaystaha ay leeyihiin oo Iiraan ay gantaal la heshay. Faahfaahin rasmi ah xilligaasi lama hayn iyo nooca diyaaradda. Hase ahaatee, warkan xilligan ayuu warbaahinta dunida oo dhan qabsaday, Aljaziira, CNN, AP, AFP, dhammaantood. Waxaana la xaqiijinayaa in diyaaradda ay ahayd mid Maraykanka uu leeyahay. Washingtonna waxay xaqiijisay in diyaarad dagaal oo iyada ay lahayd lagu soo riday Iiraan, islamarkaana la badbaadiyey mid ka mid ah labadii duuliye ee diyaaradda saarnaa, midka kalena la la'yahay. Warbaahinta Maraykanka ayaa goordhow waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada Maraykanku ay ku guuleysteen inay helaan mid ka mid ah labadii duuliye ee Iiraan ay soo riday diyaaradoodii, taasoo timid kadib markii lagu dhawaaqay howlgal Maraykanka oo lagu baadigoobayo, xilli mas-uuliyiinta Iiraan ay abaalmarin usoo bandhigeen cid kasta oo bixisa xog ku saabsan ee duuliyaha labaad. Shabakadda CBS iyo mareegta Axios waxay isku raaceen, iyagoo soo xiganaya ilo xog ogaal ah iyo mas-uuliyiin, in ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay badbaadiyeen mid ka mid ah labadii qof ama labadii duuliye ee saarnaa diyaaradda lagu soo riday Iiraan, halka weli lasii wado raadinta qofka labaad. Sidoo kale, kanaalka 13aad ee Israa'iil waxa uu sheegay in xafiiska wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz uu xaqiijinayo badbaadinta mid ka mid ah labada duuliye ee Maraykanka, waana arrin ay sidoo kale xaqiijiyeen hay-adda warbaahinta Israa'iil iyo wargeeska Jerusalem Post. Wargeeska lagu magacaabo New York Times waxa uu horey u sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah, in Iiraan ay soo riday diyaarad dagaal oo Maraykan ah, wuxuuna tilmaamay in masiirka duuliyihii kale uu weli yahay mid aan la ogeyn. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay si deg dega u bilaabeen howlgalka baadigoobka iyo badbaadinta ah si ay u gaaraan cid kasta oo ka badbaaday ka hor inta aysan Iiraan gaarin goobta. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ciidanku uu dhowr kooxood oo howlgal ah ku faafiyey meelaha u dhow Iiraan si ay u fuliyaan howlgallada baadigoobka iyo badbaadinta haddii ay dhacdo in diyaaradaha dagaalka Maraykanka lasoo rido. Diyaaradda F-15E iyo shaqaale ka kooban laba qof ayaa la haleelay. Dhankeeda, wargeeska Washington Post ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegay in howlgalka uu ciidanku bilaabay oo ku saabsan yahay raadinta laba qof, kuwaas oo ah shaqaalihii diyaaradda ku dhacday koonfurta Iiraan. Sidoo kalena, wargeeska Wall Street Journal ayaa isaga oo soo xiganaya mas-uul Maraykanka ah waxa uu sheegay in diyaarad Maraykan oo nooceedu F-15E ah lagu soo riday gudaha Iiraan, isagoo xusay in diyaaraddu ay siday ama ay wadeen laba duuliye, welina xaaladoodu si rasmi aan loo ogeyn, inkastoo gadaal dambe Maraykanka uu yiri mid ka mid ah waa helnay. Arrintan marka haddii aan sii eegno, majalada lagu magacaabo Air and Space Force ayaa iyadoo soo xiganaysa ila xog ogaala waxay sheegtay in diyaaradda ay Iiraan soo riday ay ahayd nooca F-15E ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka, waana arrin ay xaqiijisay madasha xogta furan ee OSINT Technical oo falanqeyn ku sameynaysay sawir ay baahiyeen warbaahinta Iiraan. Sawirada la baahiyena waa kuwa aad arkaysaan. Haddaba, madashu waxay sheegtay in sawirka muujinayo haraadiga kursi laga boodo oo gooni uga baxa diyaaradda Maraykanka ee burburtay ee nooca F-15E. Waxay intaasi ku dareen in tani ay tilmaamayso in ugu yaraan hal qof oo ka mid ah shaqaalihii diyaaradda uu ku guulaystay inuu si nabada uga baxo, islamarkaana uu hadda ku sugan yahay dhulka Koonfur galbeed ee Iiraan. Tehraan iyana abaalmarin ayay bixinaysaa. Dhinaca kale, telefishinka Iiraan waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay abaalmarin lacageed u bandhigeen cid kasta oo ku guulaysata inay qabato duuliyaha ama duuliyaasha Maraykanka. Wariyaha telefishinka waxa uu yidhi: "Shacabka qaaliga ah ee sharafta leh ee gobolka Kohgiluyeh iyo sidoo kale Boyer, Koonfur galbeed Iiraan ayuu ku yaala gobolka, haddii aad qabataan duuliye ama duuliyaasha cadowga Oo aad ku wareejisaan booliiska ama ciidamada militariga, waxaad heli doontaan abaalmarin qiimo leh. Horaantii maanta oo Jimco ah, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad dagaal oo casri ah oo Maraykanka ah, nooceeduna uu yahay F-35, gudaha hawada bartamaha dalka. Waana dhacdadii labaad ee noocan ah oo Tehraan ay ku dhawaaqdo wax ka yar 12 saacadood gudahood. Xarunta militariga ee Khatam al Anbiya waxay sheegeen in difaacyada cirka ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-35 xilli ay ku duuleysay hawada gobolka Markaazi ee bartamaha Iiraan. Haddaba, sidee marka Tehraan usoo riday diyaaraddan oo ah mid casri ah? Qabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda lagu magacaabo Sareeye Guuto Xasan Joni ayaa sheegay in soo ridista diyaaradda dagaal ee Maraykan ah, weliba lagu soo rido gudaha hawada Iiraan, ay dib u soo nooleynayso su-aalo asaasi ah oo ku saabsan xaqiiqada xukunka hawada ee Washington ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay muujinayso daldaloolo suurtagal ah oo ka jira qiyaasihii howlgalka ee lagu dhisay mala-awaalka iyo weliba difaacyada Iiraan inay si buuxda loo sheegay hore in loo yani loo dhaawacay ama waxyeelo loo gaarsiiyey, taas oo muujinaysa inay meesha ka saartay gabi ahaanba nidaamyada difaaca Iiraan inay naafoobeen, welina ay yihiin kuwo si firfircoon u shaqeynaya. Wuxuu sharaxay khabiirka in soo ridista diyaaradaha dagaalka ay ku xiran tahay nidaamyo isku dhafan oo difaac cirka gantaalo ah, kuwaas oo ku tiirsan raadaaro si ay u ogaadaan bartilmaameedyada hawada, kadibna u hagaan gantaalada si sax ah na loogu qabto bartilmaameedka, isagoo tilmaamay in qalad kasta oo ku yimaada qiimeynta waxtarka nidaamyadani uu keeni karo lama filaano goobta dagaalka ka dhaca oo aan lagu xisaabtamin. Wuxuu intaasi ku daray marka in qiyaasaha Maraykanka ay ku salaysnaayeen in la burburiyey inta badan awoodaha difaaca cirka Iiraan, taasoo suuro gelisay in laga hadlo sareynta hawada oo ku dhow inay noqoto mid buuxda. Hase yeeshee, dhacdadii ugu dambeysay waxay mala awaalkan gelinaysaa imtixaan dhab ah, gaar ahaan iyada oo ay soo baxayaan tilmaamo muujinaya in qaar ka mid a awoodihii difaaca ay weli sii jiraan. Shabakadda CBS ayaa kasoo xigatay mas-uuliyiin Maraykan ah in ciidamada Maraykanka ay ku guuleysteen badbaadinta mid ka mid ah duuliyaha, halka weli midka kale la la'yahay, taasoo muujinaysa marka in Maraykanka fashiltii ugu xooganeed uu caawa dhex jeefo. Qabiirka waxa uu tilmaamay in diyaaradda dagaalka ee dhacday ay u badan tahay inay tahay nooca F-15E, waana diyaarad culus marka loo eego diyaaradda qarsoon ee F-35, taasoo ka dhigaysa mid si ka badan loo ogaan kara sababo la xiriira raadaarkeeda kuleelka oo weyn, gaar ahaan marka ay sidan rasaas culusi ay usii fuliso ama weerar saxa isku dayda inay samayso. Wuxuu caddeeyey marka in diyaaradahani, inkastoo ay ku qalabaysan yihiin nidaamyo horumarsan oo dagaalka elektroniga ah, haddana laga yaabo inay ku qasbanaadaan in ay ku duulaan joog hoose marka ay bartilmaameedsanayaan goobo xasaasi ah, taasoo gelinaysa gudaha aagga ay gaari karaan nidaamyada difaaca cirka ee laga yaabo in ay weli shaqeynayaan ama dib loo howlgeliyey. Waxa uu xusay qabiirka in Iiraan ay haysato isku dar nidaamyo difaac ah oo ay ka mid yihiin S-300 ee Ruushka uu soo saaro iyo Khordaad 15 oo gudaha Iiraan lagu sameeyey, marka lagu daro nidaamyo ku shaqeeya falaaraha sida Maajid, kuwaas oo ah farsamooyin yareeya ku tiirsanaanta raadaarada islamarkaana kordhinaya adkaanta inay ogaadaan diyaaradaha cadowga. Mala awaalka waxaa sii xoojiyey xogta goobta laga helay ee muujinaysa in kursigii laga booday ee diyaaradda uu ka go'ay, taasoo tilmaamaysa in mid ka mid ah labadii duuliye uu ku guulaystay in uu ka boodo, taasoo la jaan qaadaysa ku dhawaaqista Washington ee badbaadinta mid ka mid ah shaqaalihii la socday diyaaradda ama ciidamadeedii la socday diyaaradda, halka kan kale masiirkiisana weli aan meelba lagu sheegin. Qabiir Joni waxa uu arkay in soo ridista diyaarad noocan ah aanay ahayn oo keliya dhacdo taatig ah, balse ay xambaarsan tahay macnayaal istaraatiiji ah oo la xiriira awoodda Iiraan ee ay ku loolami karto sareynta hawada ee Maraykanka, gaar ahaan maadaama howlgallada hawadu ay yihiin tiirka ugu weyn ee dagaalkan. Dhanka kale, howlgalladan lagu baadigoobayo duuliyihii labaad ayaa weli socda, iyada oo ay jiraan cabsi laga qabo in uu gacanta u galo, weliba maxbuus ahaan loo qabto, Iiraan ay gacanta ku dhigto, gaar ahaan kadib markii Tehraan ay ku dhawaaqday adduun lacageed in la siin doono cid walba oo gacan ka geysatay soo qabashada duuliyahaas. Qabiirka sidoo kale wuxuu sharaxay in dhacdadani aanay yareen saameynteeda howlgal, balse ay tilmaamayso in deegaanka dagaalka uu weli yahay mid adag oo suurtagal ka dhigaya lama filaano kale inay dhacaan, taasoo laga yaabo inay ku qasbanaato Washington inay dib u qiimeyso xaaladaha hawadeeda, joogga duulimaad iyo nooca bartilmaameedyada.
Horumarka la socda arrintan, warbaahinta Maraykanka ayaa ka hadashay in diyaaradaha wax duqeeya ee B-52 lagu daadiyey gudaha hawada Iiraan, taasoo ah tallaab ka turjumaysa isbeddelka howlgal oo ku wajahan adeegsiga awood hub culus loo adeegsado laguna garaaco bartilmaameedyo qoto dheer si nidaamyada difaaca Iiraan ugu yaraan loo qalqalgeliyo ama ugu yaraan loo burburiyo. Haddaba marka barnaamijkan ama tabintiinii koowaad ee maanta waxaan idinkugu sheegay in Iiraan ay soo rida diyaarad, laakiin micno kale ayaa xambaarsan. Waxaa loo badinayaa Iiraan inay isticmaalayso teknolojiyadda Shiinaha. Khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraan awoodda ay la soo baxday, weliba dagaalka iyadoo la ogaa sidii loo burburiyey nidaamyadeeda difaaca, in teknolojiyaddii Shiinaha nidaamyada Iiraan lagu daray, la rakibay, howlgal culusna la sameeyey, dib u qaabeenna Iiraan ay samaysay, taasna ay ka dhigayso hawada mid amni ka noqon doonta diyaaradaha. Haddii marka taasi ay dhacdo oo diyaaradan lasoo riday nidaamka Shiinaha lagu soo riday, Shiinaha guul ayay u tahay. Haddii nidaam Iiraan ay leedahay lagu soo ridana, Iiraan guul weyn ayay u tahay kor iyo hoos. Haddii nidaamka Ruushka uu soo ridayna, hadde taasi waa wax kaloo la sugayay. Xitaa S-400 ayaaba laga yaabaa in Ruushka horeyba uu ugu keenay wadanka Iiraan. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka intaan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.